Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan xilkii ka qaaday guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley, Nuur Xasan Cali Gaamiir, iyadoona loo soo magacaabay Ibraahim Colow Maxamed. Gaamiir in ka badan 2 sano ayuu guddoomiye ka ahaa deegaanka Garasbaaley. Sida uu sheegana, intii uu joogay uu soo qabtay waxyaabo badan oo ay qayb ka ahaayeen ammaanka deegaanka Garasbaaley. Maanta ayay si rasmiya xilkii u kala wareegeen labadan mas-uul. Munaasabada xilkan lagu kala wareejinayay waxay ka dhacday isla deegaanka Garasbaaley, waxaana ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka. Shacabka, dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka ee deegaanka Garasbaaley ayaa goobjoog ka ahaa dhankooda munaasabada tani. Sidoo kale dadkii xilka loo kala wareejiyey ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee deegaanka. Soo dhaweyn iyo kala xog warqaadasho kadib munaasabada ayaa la gudagalay. Ugu horreynna waxaa hadlay agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Dhagacadde.
Garasbaaley waxay heshay deganaansho, way deganowday, dhibkeeda ugu yaraa, walow beryahan dambe raadan dambe ay ku soo baxayaan. Koley hay'adihii amniguna waa joogaane, haddana way deganeed. Sidoo kaleetood haddii la dhibo xataa way deganeed. Waxaa yimid wiilkeyga yar oo aan leeyahay, Culuw, soo dhawow degmada tan. Shacabkan isku duuban oo Soomaali nuucyadeeda kala duwan leh isku hayn ayuu kaa rabaa wiilkeygiio. Maanta ku xigta oo xilka aan kaa qaadi doono, waxaan ku weydiin doonaa saddex su-aalood. Shalay xaggee marayay amniga degmadan? Hadda xaggee maraya? Dadkii aan kuu dhiibnay ee nuucyada kala duwan lahay ma isku haysaa mase waa kala tageen? Su-aasha saddexaad oo ku weydiin doono waxaaye, maxaad ku soo kordhisay degmadan?
Gaamiir oo ahaa guddoomiyihii hore ee deegaanka Garasbaaley oo hadda xilka baneeya ayaa si kooban ugu sheekeynaya waxyaabihii usoo hirgelay tan iyo xilka markii uu hayay.
Runtii maanta iyadoo nabada aan wareejinaa xilka, iyadoo qof muxuu ahayey dadkii deegaankan isagoo isjecel, muxuu ahay sidiisa isku ah oo muxuu ahay dadkii ayagoo isku duuban, sidaad ka dareemi kartaan maanta wejiyadooda dadka halka fadho, waxa waaye dadku waa faraxsan yihiin. Soo dhoweynta iyo sagootintaba labadaba way ku faraxsan yihiin, sababtoo ah marka runtii waxaa lagu jiraa xilli kuleela, hadal badan ma jiro. Waxaan u mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar afaraad shacabka degan deegaankan Garasbaaley. Runtii siday sharafta leh iila shaqeeyeen, siday ii garab siiyeen, siday ii soo dhoweeyeen, siday ii jeclaayeen, intaba waa ugu mahad celinaya. Anna waxa waaye intaas waa u ogahay waana u hayaa. Haddaan intaas ka tago, waxa waaye aniga mas-uul shaqaynaya ayaan ahay, deegaankan ayaan ka shaqaynayay. Haddii shaqa la qabanayana qaladaad waa imaanaa, dadaan isqabanay way dhici karaan. Anoo u shaqaynayo muxuu ahay si saxa in qalad lay arko waa laga yaabaa, qalad waa geli karaa, bini-aadana ahay. Awalan waxaa codsanaa horta in lees cafiyo oo aniga muxuu ahay xilkii maantaan wareejinaa in muxuu ahay cidda caloolxumo ii hayso inay muxuu ahay maanta meeshaas ku ekaato oo wax caloolxumo aysan jirin. Bil ramalaana lagu jiraa, waa xilligii lees cafiyo, xilligii uu khayrka badnaay, ayadoo sidaasay ku soo aaday. Marka xafiiskaasna waa codsanaa, waana rajaynaa in laga qaato cidda caloolxumo ku jirto. Anigana sidoo kaleenta caloolxumo iguma jirto, bil barakaysanoo Ramalaan waayo, caloolxumo iguma jirto. Dhammaan samiicaddan dhammaan muxuu ahaye sidoo kaleenta ana cafiskaasaan muxuu ahaye fidinaa, cidaan wax u qabo ma jirto. Marka haddaan intaas ka gudbo, waxa waaye waxqabadkii aan qabanay labadii sano intaan joognay, hadda haddaan sheegi tagno waqti dheer ayaynu u qaadanay, laakiin wuxuu ahay isha madala muxuu ahaye waxaan qabanay way muuqdaan, ayagoo dukumentiyana waxay ku xariisan yihiin galfeelkii ku xariisan yihiin. Muxuu ahaye waxaan rajeynaa walaalkay Ibraahim Culow, deegaankan nin ku dhasha waaye, nin yaqaan waaye, inuu meesha kasii wado oo uu wax wanaagsan deegaankan gaarsiiyo. Deegaankan ma uu socdo waa inuu degmo helo, insha Allahu tacaala markuuna uu helaa.
Ibraahim Colow oo ka mid ah tiimka guddoomiyaha gobolka Banaadir markii uu xilka la wareegay ayaa shacabka deegaanka waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Sida guddoomiyahii Gaamiir ah ula shaqayseen iyo si kasii badanaa idiin baahanahay inay igula shaqaysaan haddaad tihiin bahweynta Garasbaaley. Xilli soonaa lagu jiraa, waqtiguna waa kulul yahay. Marka hadal badan laygama rabo, laakiin howl badanaa layga sugaa, waan rajeynaa inaan qaban doono hadduu Ilaah yidhaha. Haddaa garbaha ila gashaan waana qabanaynaa, horena u soconaysaa Garasbaaley. Waxaan ka rajaynaynaa maamulka gobolka Banaadir ilaa heer madaxweyne.
Degmo nooga dhigtaan aan ka rajaynaa guddoomiye ku-xigeenkaa noo joogo.
Intaasi kadib ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir.
Ibraahim, waxaa ku yaala hawl mug leh. Deegaankani waa deegaan soo kobcayo, ballaaran oo runtii muhiimad gaar ah u leh gobolka Banaadir. Meesha maanta ay joogtana runtii meel wanaagsan waaye. Waxaan kaa rajaynaynaa idana insha Allahu tacaala inaad kasii dhaqaajiso halkaasi. Sida uu sheegay agaasima xiriirka degmooyinka, maalin baa Abdullahi raad dhici doonta saanoo kale inaan u nimaano munaasabad, ama adigoo jooga ama adigoo kasii tegahayo. Waxyaabaha la isweydiin doona waxay noqon doontaa: maxaad soo kordhisay? Maxaa ka qabatay amnigii? Maxaa mataqaanaa iisheeg ka suurta galay arrimaha bulshada? Inahaasoo dhan oo su'aalaha iyo kuwa la mid ah way kugu imaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe qadaro in laga bilaabo saacaddani aad u diyaar garowdo adoo kaashanayo shacabka, dhaqanka, guud ahaan bahda reer Garasbaaley, saraakiisha amniga, inaad u istaagto lana timaado qorshayaal cadcad oo aad ku horumarinayso deegaankan insha Allahu tacaala.
Faadimo Cabduqaadir, i TV-ga Dalsan, Muqdisho.